Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka maanta ee Soomaaliya. Waxaa ugu waaweyn Etoobiya, caasimadii waddanka ayaa qarka u saara in la qabsado. Hogaamiyaha maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo madaxda dowladda Soomaaliyana waxay ka wada hadleen sidii Ahlu Sunna ay u xoojin lahayd kaalinteeda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Duqeyn ayaa mar kale waxaa lagu garaacay Galhareeri oo Galguduud ka tirsan. Wararkaas ayaan idiin haynaa ee saaxiib yaal kusoo dhawaada waktigan iyo Soomaaliya qodobada ugu waaweyn. Waxaan ku bilaabayaa dalka Etoobiya. Caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa ayaa qarka u saaran inay la wareegaan ciidamada hubeysan ee jabhadda Fano la yidhaahdo oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada, kuwaas oo aada u diidan habmaamulka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Muddo dagaala socday oo qaraar ayaa waxay sababeen in ciidamada xoogga badan ee jabhadda Fano la yidhaahdo inay hadda wax ka yar 90 kilomitr u jiraan caasimada dalka Etoobiya, halka warbaahinta dalka qaarna ay qorayaan inay u jiraan 93 kilomitr. 3 maalmood ka hor waxay u jireen 150 kilomitr, taasoo sababtay in diblomaasiyiintii ajaanibta ahaa ee ku sugnaa Addis, xarunta dalka Etoobiya, ay ka baxaan dalkaasi. Jabhaddan oo diidan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida uu maamulka dalka u wado ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxa ay dagaala kuli jireen militariga dalkaas. Waa jabhad xoog badan, waxayna qabsadeen gobollo iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaalla waddankaasi. Etoobiya waxay ku jirtaa xaalad aada u qasan, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu awoodi la-yahay inuu maareeyo xaaladda waddankiisa, iyadoo ay qarka u saaran tahay caasimadii waddanka ee Addis Ababa inay la wareegaan jabhaddaasi. Jabhaddan warar ay hore usoo saartay waxa ay ka hadleen qadiyadda gobolka, gaar ahaan damaca Etoobiya ay ku doonayso inay ku qaato qayb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo taageertay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shalay iscasilay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, kadib markii uu sheegay in sida dalka uu ku socdo ay tahay mid aan wanaagsanayn, wuxuuna ka soo jeedaa qowmiyadda Amxaarada ee dagaalka kula jirta Abiy Axmed dowladdiisa. Etoobiya hore waxay sidaan oo kale dagaal ula gashay gobolka Tigrey iyo qowmiyadda Tigrey, inkastoo dagaal culus oo ahaa muddo ku dhow sanad oo socday, khasaare badan oo ka dhashay. Ugu dambeyntii dowladda Etoobiya ayaa adkaatay kadib markii taageero caalami ay heshay, laakiin jabhaddu waxay awood u yeelatay militariga intaysan taageero dibadda helin in ay ka adkaadaan ilaa ay usoo dhawaadaan caasimadda waddankaas. Mar kale Etoobiya waxay ku jirtaa mid ka mida waayaheedii ugu adkaa. Damaca guracan ee badda Soomaaliya kusoo damacdayna waxa uu ahaa mid uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayay in uu gudaha dalkiisa ka soo jeediyo qalalaasaha iyo dhibaatada ay ku jiraan dadka Itoobiyaanka ah ee u furo mawjado kale oo siyaasadeed oo ay bad iyo riyo muddo dheer ay naawilayeen ay ku helayaan. Qorshihii Doctor Abiy Axmed ee ahaa in dadka Itoobiyaanka ahi lagu mashquuliyo siyaasadda dibadda, in bad loo soo wado, in Soomaaliya ay iska difaacaan iyo inay bad qaataan, waxyaabahaasoo dhanba waxay noqdeen riyo, waa ayna dejin weysay xaaladda dalka Etoobiya ilaa hadda lagu dhow yahay in caasimadii waddankaasi la qabsado. Ma jirto tallaabo weyn oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladduba ay qaadeen, sababtoo ah dadka gudaha Etoobiya jooga ama xaaladda Etoobiya yaqaana waxay warinayaan in jabhaddan hadda dagaalka kula jirta dowladda ee gobolka Amxaarada kasoo jeeda ay tahay jabhad xoog badan. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga waxay qorsheynaysaa inay kulan u qabato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo maalmaha soo aadan dalka Talyaaniga uga qaybgeli doona shir u dhexeeya Afrika iyo Talyaaniga. Dowlado badan ayaa casuumaad oo Talyaaniga usoo diray aqbalay, waxaana ku jira Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kaloo la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Talyaaniga codsigii uu diray oo dhaboobo, kaasi oo ahaa in la kulansiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya si ay uga wada hadlaan xaaladda labada dal u dhexeysa. War aan helnay waxa uu sheegayaa in Etoobiya ay sheegtay inaysan marna diyaar u ahayn in badda Soomaaliya ee dagaal kusoo qaado ama ay Soomaaliya dagaal la gasho, laakiin waxay dul taagtay inay u baahan tahay bad, taasoo muujinaysa in mar kale Etoobiya ay dib ugurasho samaysay mar haddii siyaasaddii dibadda looga soo adkaaday, arrimihii ciidan ee gudahana Soomaaliya abaabul xoog leh ay samaysay, isyaqaanaan Soomaaliya Etoobiya. Waxay Etoobiya sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal ay Soomaaliya la gasho. Waxaan eegi doonaa sida ay Talyaanigu u suurta gasho kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo aan ogsoonnahay in laba jeer iskudaygaasi uu fashilmay kadib markii Abiy Axmed uu madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ka dalbaday in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor inta uusan shirkii iga dhicin ayuu Abiy Axmed Museveni ka dalbaday in la kulansiiyo isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ku guul dareystay. Markii uu tegay Kambaala mar kale ayuu isku dayay in la kulansiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya madaxdooda, haddana waa uu ku guul dareystay. Isaga oo rajadaasi qaba ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaqaaqay dalka Uganda, isaga oo gaaray Qaahira.
Halkaasina kulan ayay wadajir ugu yeesheen isaga iyo dhiggiisa dalka Masar, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka. Waxay warar kusoo kordhay Etoobiya iyo hadda siday tahay xaaladeeda gudaha Etoobiya iyo tan Soomaaliya Etoobiyaba waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga iyo madaxtooyada qaranka, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha culamada Ahlusunna Waljamaaca ee ka dagaalamaya muddo dheer gobolada dhexe, sidoo kalena mar ka mid noqday hogaanka maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxda dowladda federaalka ah waxay ka wada hadleen sidii Ahlu Sunna ay u xoojin lahayd ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay kaalin weyn uga qaadan lahayd, iyadoo isku fidanaysa ama kaalinteeda dowladda taageeradeeda ah ay ka keenayso gobolada kale ee dalka, iyadoo la adeegsanayo xogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waxay ciidamadeeda ay ka dagaalamayaan ilaa waqtigaa meelo ka mida gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, iyagoo barataaraya dowladda federaalka iyo ciidamada kuwa deegaanka ah. Waa rag yaqaana dagaalka Al-Shabaab, waxayna ka guuleysteen Al-Shabaab iyadoo aan Soomaalida Shabaab la dagaalamayn kadib dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca madaxdeeda waxay mar kale isku dayayaan inay si xoog leh uga qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo ka dagaalamaya gobollo badan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan shalay ayuu ka hadlay masaajidka Isbahaysiga khudbadda salaada Jimcaha, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kaalintooda dagaal ay qaataan oo Al-Shabaab la iska saaro.
Waxaan marka isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa qof walbaa wixii uu awoodi karo, qof walbaa wuxuu tari karo inuu kaga qayb qaato dagaalka khawaarijta, ummadda ibaadinteeda uu wax ka badbaadiyo. Ilaahay intaan hadda masaajidka ka buuxda yaan u markhaati gashanaynaa Ilaahay rasuulkiisu inuu ka digay, axaadiista uga digana ay masduur tahay, musadar filkutubi saxiix, kutubta sixaaxa ah ayay musadar ku tahay, ay ku qoran tahay. Qof walba ha ka fiirsado. Ummaddii waa la dhalan rogahayaa, dhiiggoodii baa la bannaystay, oo hal mar baad ogaadeen jamaaciga sidii loogu laynahayey oo loogu dilahaya ardada, loogu dilaya indheergaradka, meel walba ay joogaanna waa sidaasay u laynayaan.
Ugu dambeyntii, mar kale ayaa duqeyn culus waxaa lala beegsaday goobo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ku yaala degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Markan waxaa la duqeeyey isbitaalkii guud oo ay kooxdu adeegsan jirtay. Gantaalo ayaa lagu garaacay, waxayna dad ku sugan Galhareeri ee noo sheegeen ilaa shan gantaal oo nooca diyaaradaha ay ridaan ah inay maqleen saaka aruurtii hore. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale loo duqeynayay goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jira sidoo kale xaruntii hubka ee Al-Shabaab. Horena waxaa loo baabi'iyey halkii ay qaraxyadu ku farsamayn jireen iyo xaruntii idaacaddooda ee Al-Andalus. Khasaare xoog leh ayay hore u sheegtay dowladda federaalka in duqeyntaasi ay ka dhasheen. Kuwa maantana waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa bartilmaameed, khasaare kalena ay geysan karaan, inkastoo ay jiraan dad shacaba oo duqeyntii hore wax ku noqday, laakiin ilaa waqtigan warka ma aanan helin gudaha degmada Galhareeri duqeyntii maanta dhacday. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyinkaas ayaa maanta Soomaaliya ugu waaweyn. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantaha la socoshada wararkeena. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir.